Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lilaahi maa akhada walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa. Waxaanu halkan ka tacsiyadaynaynaa geeridii naxariis lahayd ee ku dhacday marxuumad Leyle Cabdi Madar oo ahayd xaaskii maayar Cabdishakuur Cidin oo ku geeriyootay waddanka Hindiya. Waxaanu leenahay Ilaahay casa wajalla samiriye iimaana ka siiyo awlaaddeedii, ehelkeedii, odaygeedii Cabdishakuur, dhammaantood. Ilaahay casa wajalla waanu ka tacsiyadaynaa geerida naxdinta leh. Marxuumaddana waxaanu ugu ducaynaynaa Ilaahay casa wajalla mudday xanuunsanaysay inuu Ilaahay Jannatul Firdaws aclaa ku abaalmariyo. Dhammaan bulshada gobolka Saaxil, khaasatan reer Berbera, waanu ka tacsiyadaynaynaa annagoo ah madaxdii dhaqanka ee gobolka Saaxil. Inaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi munqalibuun. Annagoo ah madaxdii dhaqanka gobolka Saaxil, waxaanu tacsi u diraynaa dhammaan qoyskii ay ka baxday iyo caruurteedii iyo maayar Cabdishakuur iyo reer Saaxilba. Marxuumaddaa dhimatay ahayd maayarka islaantiisii Leyla, Allaha u naxariistaanu leenahay. Muddo badan bay bugtay. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu Ilaahay Jannatu Fardowso geeyo, in Ilaahay isagaa qaadiree jannooyinkiisa misroodal janna in Alla geeyaanu Ilaahay u weydiinaynaa. Dhammaan ciyaalkeedii, odaygeediiyo Cabdishakuura, dhammaan eheladii, qaraabadii, samiriye iimaan saadiqa Allah inaga wada siiyo. Way naga baxday. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maanta oo waxaanu halkan uga diraynaa tacsi eheladii, qaraabadii, qaranka Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil, geeridii ku timi xaaskii guddoomiyaha degmada Berbera ahna guddoomiyaha golaha deegaanka Cabdishakuur Maxamuud Cidin. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaanu leeyahay dhammaan ehelka iyo qaraabada ha ka siiyo samir iimaan saadiqa. Iyadana waxaanu ugu ducaynaya Ilaahay inuu sakaraadkii dhaafiye, su-aasha u fududeeyo, godka u nuuro, qabrigeeda Ilaahay uu ka dhigo riyaadatu min riyaadi janna. Waxaanu Ilaahay u weydiinaynaa inuu jannooyinkiisa ku casuumo ehelkeedii, qaraabadii iyo ubadkii iyo saygeediina Ilaahay inuu ka siiyo cawil khayr qaba. Ilaahay saasaanu u weydiinaynaa. Innaga dhammaanteen samir yemen Ilaahay naga siiyo. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu qabriga u waasiciyo, su-aasha u fududeeyo. Allaahuma thabit qowlu saabit, allaahuma thabit qowlu saabit baanu leenahay. Su-aashada Ilaahay u fududee, qabriga Ilaaha u waasici, Ilaahay qabriga u nuuri. Ilaahay saasaanu u weydiinaynaa. Rabbanaa aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Maanta oo ay bishu tahay 18-kii bishii 10aad, maalin Sabti ah, 2025-kii, anigoo ah Suldaan Salebaan Cumar Muuse, waxaan halkan tacsi tiiraanyala uga dirayaa maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamed Maxamuud Xasan Cidin oo ay xaaskiisii Leyle Maxamuud Cabdi Madar ku geeriyootay waddanka Hindiya. Ugu horreyn waxaa naxariistii janno Ilaahay uga baryayaa marxuumadda geeriyootay oo aan leeyahay Ilaahay naxariis waasaca ha siiyo. Mar labaadna waxaan samiriye iimaan saadiqa uga baryay inuu Ilaahay ka siiyo ehelkeedii, caruurteedii iyo maayirka magaalada Berbera oo ahayd xaaskiisii. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.